Markan dhanka kalena, Mustaf Warsame Sabriye oo ka tirsan waaxda xiriirka dadweynaha ee bangiga Premier waxa aan wax ka weydiiyey sida ay bangiyadu uga faa'iideystaan horumarka tiknoolajiyadda.
Runtii markii laga hadlayo tiknolojiyadda casriga ah iyo bangiyada dalkeena, runtii intaana taas laga hadlin, waxaa muhiima in lasoo ogaado qaabkii bangiyadaynu u shaqeyn jireen oo qaab iska traditional ah intaana la geenin tiknolojiyadan casriga ah. Taasina waxay sababtay markaan tiknolojiyadan casriga ah qarnigii 21aad inay wax badan, isbedel badan inay bangiyada dalka ay ku saameyday. Inkastoo annaka Soomaalida markii la yiraahdo systemka bangiyadu oo muddo 20 sano ku dhow oo burburkii dalka qeyb lixaad leh ka ahayd, oo yacni bangiyadu dalka oo 10kii sano ugu dambeeyay ama 15kii sano ugu dambeeyay bangiyada dalka waxay ahaayeen kuwo soo kobcaya dhanka tiknolojiyadda. Bangiyo kala duwan ayaa la furay oo qaarkood international ay yihiin, oo qofku meel adeeg kasta oo adduunyada meel kasta dacal kasta uga baahan yahay inuu si fudud asagoo adeegsanaya akoon koontadiisa bangiga uuna ku heli karo. Taasina waxaa sahashay bangiyada dalka runtii oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah. Taasina waxay sababtay inuu qofku meel kasta oo dunida dacaladeeda asagoo adeegsanaya ababka kala duwan oo mobile banking ah inuu lacagihiisa iyo qarashaadkiisa koontadiisa uu ka maamulo karo. Taasina waxay fududeysay inuu dad badan yacni ku xirmaan akoon, aaminaana bangiyada dalka, oo adkeyd 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor in qofku bangi aamino oo lacagtiisa dhigto, yacni ammaano darro darteed ah. Marka tiknolojiyadda ayaa waxay sahlaysaa inuu qofku aamino bangiyada dalka oo lacagtii uu yacni uu dhigi lahaa gurigiisa ama meelo kale inuu tiknolojiyadda casriga ah oo bangiyadu uu deposit gareeyo.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah softweerada iyo agabka casriga ah ee macaamiisha bangiyada dalka u fududeeyay inay isticmaalaan howlaha iyo adeegyada bangiyadu ay bixiyaan? Maxaan ka sheegi karnaa softweerada ugu waaweyn iyo agabyada aas leedahay waa ay ka qayb qaataan dhanka tiknoolajiyadda, waa ay ka qayb qaataan bangiyada?
Softwareada casriga ah ama agabyada casriga ee bangiyadu sanadihii u dambeeyey runtii waxaa ka mid ah adeega Mastercard oo sanadkii 2015kii Soomaaliya la keenay si rasmi ah oo bangiga Premier Bank uu keenay. Waxaa ka mid ah adeega Swiftiga. Swiftiga waxa waaye aaladda kuu sahlaysa in bangi kasta oo dunida ah. Taasina waxay sahashay in bangiyadu dalka isku xirmaan. Taasina waxay fududeysay inuu qofku asoo adduunyada dacaladeeda jooga inuu wax kasta ka qayb qaadan karo adeegyada tiknolojiyadda casriga. Marka bangiyadu dalka adeegyadaas ay keeneen runtii waxaa waaye adeegyo waqti dheer qaadanayay, maadaama systemka maaliyadda ee Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyay burbur ka jiray. Marka tiknolojiyaddaas casriga hadda aan soo sheegay oo qofka asagoo gurigiisa joogo inuu lacag adduunka dacalkiisa u dirsan karto, iyo adeega ATM-ka oo Mastercard-ka inuu adduunka meel kastoo dacaladiisa uu kaga adeegi karo, waa aaladaha casriga ah ama agabyada casriga ee bangiyadu dalka ay kusoo kordhiyeen 15kii sano ee u dambeeyey ee keeneen bangiyada dalka.
Waa gartay, runtii waa mahadsantahay xogtaada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo sidee teknolojiyaddu uga qayb qaadataa xiriirka ee adeega lacag bixinta ee dalalka caalamka waddanka ka baxsan, tusaale ahaan lacag dirista dibadda oo kale, iyo maxaa loo isticmaalaa, maxaa fududeeya, sidee uga qayb qaadataa?
Waa mahadsantaha Cabdidaahir. Tiknolojiyaddu sidee uga qayb qaadan kartaa in qofku lacagaha gaarto isagoo dunida dacalkeeda? Runtii waa waxyaabaha ugu badan ee bangiyada dalka ay soo kordhiyeen. Tusaale ahaan haddaan soo qaado adeega Premier Wallet oo ah adeegii ugu horeeyey ee manual ahayn oo digital ah oo internet ku shaqeynaya ayaa sanadkii 2021kii la keenay, kaasoo wax badan kusoo kordhiyey qaabka lacagaha laiskugu diro ee Soomaaliya iyo dibadda. Marka taas waxay caddeynaysaa in horumar badan oo dhanka tiknolojiyadda ay imaaneyso, tiknolojiyaddaas oo sahlaysa inuu qofka asoo dunida dacalkeeda joogo inuu moobilkiisa ka maamulo koontada bangiga. Taasina waxay fududeeyay isku socodkii, ama dhaqaale ha noqoto ama ganacsi ama caafimaad, inuusan qofku ka walwalsanayn koontadii bangiga laga xiray ama jaamiyadii. Taasina waxay yareeday cariirigii bangiyada ka jiray oo dadku waxay isticmaalayaan. Waana halka tiknolojiyadda casriga ah ee loo socdo oo ah qofku inuu isku filnaansho gaaro isagoosan qof kale hoosgelin, isagoo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga. Waana halka la hiigsanayo bangiyada dalka iyo bangiyada kale ee wadamada dariska ah ay hiigsanayaan. Marka adeegyadaas kala duwan muhiimka ah ay bangiyada dalka ay u leeyihiin inay isku xiraan tiknolojiyadda casriga ah iyo adeegyada ay qabtaan.
Waxaan rabaa heer waa gartay, aad aamusanta Mustafe. Waxaan rabaa heer intee leeg ayaa bangiyada dalku ay ka joogaan isticmaalka teknolojiyadda adduunka? Heerka aan ka joogno maxaan ku tilmaami karnaa?
Runtii door weyn ayay tiknolojiyaddu ama adeegsiga tiknolojiyadda bangiyada dalka heer sare ayay ka joogaan markii loo fiiriyo Africa. Soomaaliya oo kale oo adeega ugu badan ee bangiyadu ay isticmaalaan waa internetka. Internetka Soomaaliyana wuxuu ka mid yahay wadamada Africa ee ugu jaban uguna xawaaraha sareeya. Taasina waxay fududeysay in adeegu uu baaho oo qof kastaba koontadiisii uu telefoonkiisa ka maamulo karo, uusan cid kale u hoosgalaynin. Marka dhanka tiknolojiyadda markii la yiraahdo, bangiyada dalka Soomaaliya markii la yiraahdo waxay kaga jiraan kaalmaha ugu fiican markii Africa la dhaho, oo qofku way ku adag tahay inuu yacni Soomaaliya markuu Soomaaliya way fududahay inuu qofku accounto furto isagoo sharciyada dalka ay aad u fududahay in la helo. Laakiin wadamada deriska oo Kenya iyo Ethiopia aan kasoo qaadan karno waxaa haysta problemyo dhanka internetka ah, siba Ethiopia oo wadan iska buuraley ah, dadkeeduna aada u sareeya. Marka fursadaha Soomaaliya ee tiknolojiyadda waxaa sahlaya xeebta weyn Indian Ocean-ka ah oo internetka ugu weyn ee dunida laga isticmaalo uu yahay fiber opticas oo sahlaya in xawaaraha internet sare la helo oo qiimo jaban. Marka taasina waxaa mahad u sugnaatay waxa waaye shirkadaha dalka oo runtii usoo dhabar adayga in tiknolojiyad casri ah oo la jaanqaadaysa dunida la helo.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal sawirka bixi aragtidaada ku saabsan sida 10-ka sano ee soo socota horumarka teknolojiyaddu uu u saacidi doono bangiyada dalka. Maxaa la filayaa 10-ka sano ee soo socota?
Waa mahadsan tahay. Runtii 10-ka sano ee lasoo socda waxaa la rajeynayaa in horumar badan laga gaaro tiknolojiyadda. Tusaale ahaan, meelaha ugu badan ee tiknolojiyadda laga maarmi doono waxaa ka mid ah, saan aniga fikradeyda ah, qeybaha tusaale ahaan taylaradoo kale ah in robotyo la adeegsado meeshii bini aadam la adeegsanaha, because bini aadamku wuu daalayaa, aaminaadiisa way iska adag tahay sometimes. Marka in robotyo la adeegsado, maadaama hadda tiknolojiyadda robotyada ah ay yihiin shayga keliya ee la aamini karo, taas waxaan isleeyahay wax isbedel 10-ka sano soo socota waxyaabaha macquulka ah ee meelaha qaarkoodna dee dunida inay ka jiraan waan filayaa in la adeegsado robotkuna. Dee in la sameeyo qarash badan kuma baxdo, oo hadda tiknolojiyadda casriga iyo hal abuurka tiknolojiyadda ayaa adduunyada kusii faafaya. Marka meelahaasoo kalea iyo qaarkood inay adeegsadaan xataa call centeradoo kale in robotyo loo adeegsado oo yacni xilli walba aad soo wacdid uu qofka kuu jawaabayo oo robot yahay. Marka call centerka iyo kaashiiradoo kale ah waan isleeyahay waa wax macquul ah oo dhici kara 10-ka sano soo socda. Taasina waxaa horseed u tahay tiknolojiyadda casriga ah ee maalinba maalinba kasii dambeysa la daah qaadayo oo aragti cusub oo ku saabsan tiknolojiyadda. Marka runtii Cabdidaahir Garaad, runtii tiknolojiyadduna waxa waaye tareenka degdegay ayaa oo maalinba wax cusub ayaa dunida ku cusub, waana hal abuurka ay leeyihiin bini aadamka in maalin kastaba taatika cusub iyo waxyaabo cusub oo dunida lagu soo kordho.
Teknolojiyadda. Intaas ayaan dhegeystayaal asbuucan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka teknolojiyadda ee Redio Daardheer. Waxaan uga hadlaynay mowduuc ku saabsan sida bangiyada dalku ay uga faa'iidaystaan horumarka teknolojiyadda. Anigoo Cabdidaahir Garaad ah ayaa barnaamijka soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Liibaan Maxamed Cabdi ayaana ii farsameynayay. Dib intaynu kulmi doonno, nabadgelyo.